Mahad celinaynaa. Midda kale, waxaan u mahad celinaynaa gogoshaan quruxda badan dadkii soo agaasimay ayaan u mahad celinaynaa. Gogoshaan oo ah mahad celin, garab istaag aan u fidinayno haddaan nahay dhaqanka Galmudug, madaxweynaha Galmudug howlihii ou qabtay oo uu u qabtay dalka iyo dadka. Waxaan leenahay, madaxweyne, waad mahadsan tahay howsha aad qabatay ee aada u qabatay Galmudug, waa kaaga mahad celinaynaa, waana kugu garab taagannahay. Madaxweynaha mustaqbalkana adiga waay, Ilaah idankiis. Waxaan rabnaa haddaan nahay dhaqanka Galmudug ee Soomaaliyeed in aan ku garab istaagno, kugu garab istaagno wixii wanaaga ee aada samaysay. Haddaad waxun samaysana waa kuu sheegaynaa, waxaan ku leenaha ka joog, laakiin wax xumood samaysa hadda ma kuu sheegi karno, mana aragno, kaamana muuqato. Waana kuu garab taagannahay waxa aad samaysay Galmudug, waxa aad u qabatayna taariikhda ayaa xusi doonta, adigana taariikhda ayaa ku xusi doonta. Galmudug waa dal weyn, gobollada waxay ahayd Soomaaliyeed gobolka ugu weyn waay, gobolka ugu dhaqaalaha badan waay, gobolka ay batroolka ugu badan ku jira waay. Nasiibaad leedahay inta aad joogto. Sida aan la socdo, waxaan maqashiisanay in la bilaabayo ceelkii shidaalka. Waxay kuu tahay sharaf weyn, annagana waxay noo tahay sharaf weyn. Ilaahay idankiis waxaan rajaynayaa amaalkii aad dalka iyo dadka u gashay in Ilaahay kuu gudo, annaguna waa kuu ognahay. Aniga waxaan ahay inaan gogosha furo, inaan kusii dheeraado ma rabo. Waxaan leeyahay, reer Galmudugow, kala barta ninka wax idiin qabaha iyo ninka aan wax idiin qabahayn, kala barta. Waxaa jira musharaxiin badan oo u sharaxan madaxweynenimada. Waxaan idinka codsanayaa, nin walba inta sharaxan waa rag soo maray shaqada qaranka oo soo shaqeeyey. Nin walbaba shaqadu qabtay ku qiimeeya oo ku sharfa oo ku qiimeeya. Qoorqoorna wixii uu ka helo uu leeyahay. Waxaan leeyahay, waa anugu hebelaa xun iyo hebelaa fiican hebela ma lihin, laakiin nin walba waxaan ku qiimeynaynaa Ilaahay idankiis wixii uu hore u soo qabtay.
Gogoshan waxay ku saabsan tahay, sida odayaashii iga horreeyeyba hadalka lagu furay, taageero iyo hambalyo iyo umahadcelin madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo loogu hambalyeynayo waxqabadkiisii muddadii uu xilka hayey ee uu statekaas madaxda ka yahay ou ka ahaa. Runtii wax la taaban karo ayaa ka muuqanaya, isbeddel weyn baa ku dhacay markii la dooranayey madaxweynaha Galmudug Qoorqoor iyo maanta sida ay tahay. Anigu sanad ka horaan ku laabtay, waxaa laga yaabaa odayaasha qaarkood inaanay tegin markii dowladda lagu soo dhisay kabacdi, laakiin maalintii maamulkaa la dhisayey uu madaxda ka yahay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo maanta sida ay tahay, isbeddelka ka muuqanaya deegaanadii, ninkii tegey baa aada u garanaya, ninkaan teginna baraha bulshadu kala socdaa. Wax weyn oo la taaban karo ayaa iska bedelay run ahaantii. Haddana waxay sii higsanaydaa wax kasii wanaagsan. Markaad fiirido magaalada, dhismayaasha waaweyn oo ku kordhay oo ka mid yahay xarunta, muxuu ahay, xarunta filada tan baarlamaanka iyo tan maaragtay madaxweynaha ee looga taliyo maamul goboleedka Galmudug, dhismayaasha waaweyn oo caalamiga ah oo laga sameeyey, hoteelada magaalada laga dhisay, laamiyaasha, Mashaariicda waaweyn oo ka muuqanayda oo qof waliba oo u maaragtay u huray inuu maal gashado, qof waliba oo ku tashaday oo deegaanka ka soo jeeda inuu maal gashado, isbeddelka magaalada lagu sameeyey ayaa u horseeday. Waxyaabaha la taaban karo waxaa ka mid ah aeroboorka weyn oo caalamiga oo hadda laga sameeyey, dhammaaday, oo diyaaradaha nooc waliba degi karaan, oo Galmudug aysan horey u lahayn. Waxyaabaha hadda la higsanayo oo aada maaragtay isha loogu hayo waxaa ka mid ah dekedii oo la dhisayo, dhismaheedu bilaabanayo, qalabkii oo dham dhammaystiran yahay. Waxaa ka mid ah shidaalkii oo iyadana ay nasiib u yeelatay Galmudug in meesha laga qodayo ay Galmudug tahay. Nasiibyada noocaas ayay kulansatay. Waxaa kaleeto oo la taaban karaa runtii intii hadda uu joogay madaxweynahu hadda xilka haya ee Qoorqoor, martigelintii ay martigeliday dhowr mar shirarkii kala guurada ahay ee maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe laysugu keenayey oo lagu yagleelayey in dib wax loo wada dhisto, oo dhowr mar gogol loo dhigay halkaas laguna heshiiyey. Waxaa hadda u dambeeyey shirkii Heritage oo hadda lagu soo gebagabeeyey 2 maalmood ka hor, oo ay Galmudug ay martigeliday ayadana. Waxyaabaha runtii ee lagu taageeri karo oo lagu ammaani karay ka mid tahay nabadoon inuu yahay, uusan madaxweyne kaliya ahayn madaxweynuhu. Waxaana u rajeynaynaa halkaas inuu kasii wado higsi khayr qaba. Madaxweynaha waxaan ku leenahay guuleyso, hambalyo, hambalyo waxqabadkaaga. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.